بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 34aad ee kitaabkii التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahy musanifku raxmat ullaahi calayhi kitaabu aljanaa'iz. Intaynaan markaa kitaab aljanaa'iz gudagelin, waxaynu yar baraarujin lahayn cibaaro ku jirtay darsigeennii hore oo nuskhada Najmu Saaqibku aanu qoraynin, laakiin ku wada jirta nusakhda makhtuudka iyo kuwa matbuuca kaleba ku jirta. Markii uu ka hadlayay taxwiil ridaa, salaatu istisqaaga in go-a la kala bedelayo, ayaa waxaa sii raacsanayd markuu yidhi: wayuxawilu ridaa'ahu min yamiinihi ilaa shimaalihi wa min shimaalihi ilaa yamiinihi wayajcalu aclaahu asfalahu wayatrukuhu ilaa an yanzicahu maca hiyaabihi wayafcalu annaasu mila dalik. Intaasaa ku jirtay oo tilmaamaysa gu'ii la kala bedelay in sidaa lagu daynayo ilaa inta uu qofku dharkiisa iska bixinayo, saasuu u bedelnaanayaay. Markaa salaadu dhammaatay isla markiiba sidiisii laguma socinayo. Wayatrukuhu ilaa an yanzicahu maca hiyaabi, yani markii uu qofku dee dharka weligii ma xidhnaanayo, kolley marbuu iska bedeli lahaa. Marka markii inuu dharka iska bixiyo ama de inuu iska bixin lahaa uu ka nasan lahaa, markii iska bixinta waqtigeedii ay gaadhada uu iska bixiyo, marka dambe uu xidhuunbuu sidii caadiga u xidhanaya. Wayafcalu nnaasu mila dalik baa markaa kusii jirtay, dadkuna saasoo kale ayay yeelayaanoo marka imaamku uu go-a bedelo dadkuna way kala wada bedelayaan iyaguna. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: kitaabu ljanaa'iz. Halkan musanifku raximah llahu tacaala wuxuu kaga warrami doonaa janaasada iyo axkaamteedii, isagoo inoo faahfaahin doona qofka marka uu xanuunsado waxaa dadkii la gudboon, sidoo kale markuu geeriyoodo maxaa iyadana axkaam imanaysa oo ay siday markaa u kala horeeyaan uu inoogu tartiibin doono. Munaasibada keentayna kolley horena waynu u baraarujinay dhowr jeero hore, ama kutubtii hore waynu kusoo aragnay. Munaasabadu waxa weeye dee salaad baa ku jirta oo salaaddii meydka lagu tukanayey ayaa halkan ku dhex jirta. Sidaa daraaddeed ayaa markaa halkan markaa kitaabu salaad loo raaciyey, kitaab mustaqilaana laga dhigay, maadaama axkaam fara badan ay meeshu tahay, aanay salaad keliya ahayn. De waxa weeyaan meydkii waxyaalihii u waajibaya ay badan yihiin oo waxaasoo dhanna halkan lagaga hadli doono, kitaab mustaqila oo kitaabu salaad ku xiga ayaa laga dhigay. Wuxuu yihi: baabu maa yufcalu bilmeyit. Baabka koowaad wuxuu ka warramayaa qofku markuu geeriyoodo maxaa sidee la odhanaya, maxaa lagu samaynaya, waxyaalaha ugu horeeya ee lagu samaynayo. Waxaanu ka horreysiin doonaa marka uu qofku xanuunsanayo axkaam ku tacalluqda. Wuxuu yihi musanifku raxmat ullaahi calayhi: yustaxabu, waxaa la jeclaystaa, likulli axadin, qof kasta waxaa u fiican, an yukira, inuu badiyo, min dikri ilmowt, xuska geerida inuu qofku badiyo ayaa u fiican. Oo de waxay arrintaasi ka taageeraysaa u diyaargarowga, oo shaygii markaad xasuusan tahay wax kugu soo socda inuu yahay, dee waa isu sii diyaarinaysa, inaad isdhigataa meesha ka baxaysa. Laakiin haddii aanad in badan isxasuusinin, qaflad baa kugu dhacaysa oo qalbigaagu wuu mooganaanayaa, kadibna wuxuu ku mashquulayaa wax aan raasamaal ahayn. Waxaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi sida sunanta ku sugan: akiruu min dikri haadimi alladaat, badsada ma badiya xuska ma xasuusashada macmacaangooyaha, oo geerida nebigu calayhi salaatu wasalaam ugala jeedo. Markaasaa weliba riwaayaadka qaarkood waxay ku sii dareen: fainahu maa dukira fii kaiirin ilaa qallalah walaa qaliilin ilaa kaharah. Mowdku.
Laguma xuso wax badan, haddii lagu xuso wuu yareeya, haddii wax yar lagu xusana, lagu xasuustana wuu badiyaa. Bal hadda u fiirso, labadaa shaqaba isagunbaa qabanaya. Wixii badnaana wuu yareeyaa, wixii yaraana wuu badiyaa. Maxaa loogala jeedaa? Haddii maalqabeen aad tahay oo Ilaahay xoolo badan ku siiyey ood geerida xasuusato, dee waxaad ogaan xoolahan inaanay kuwaagiiba ahayn. Intaad adigu ka isticmaalaysaa wax yar inay tahay, waxaan faraha badane aad haysato ayaad ogaanaysaa. Waxaani markaa bilaa macni bay kula noqonayaan. Wixii badnaadeed haysatay waxba la'aan buu kula noqonaya. Maa dukira fii kaiirin ilaa qallalah walaa qaliilin ilaa kaara. Haddii aanad maalqabeenahayn inaad waxoogaa yar haysatana, de intaasaaba kula badanayso, wallahi intanba inaad wada calfan Ilaahay baa og baad odhanaysa. Intanba adigoon dhammaysan lagaa qabto ayaaba laga yaaba. Markaa intii yaraydna wuu kuu badinaya, intii badnaydna wuu yaraynaya. Qof kasta markaa inuu de geerida xuso ayaa laga doonayaa. Xadiidkii istixyaaga sheegayey sanadkiisa culamada qaarkood ay ka hadlayeen, istaxuu min Allahi xaqa alxayaa, istaxyuu ama istaxuu. Waxaa ku jirtay an tadkura almowta walbila, xishoodka xaqa ah ee dhabta Ilaahay subxaana wa tacaala laga xishoonaya waa in qofku uu maaragtay xasuusto geerida iyo dhammaadka in dadku ay dhammaanayaan. Wa an yacuuda almariid, waxaa kale oo u fiican qof kasta qofka xanuunsanaya inuu booqdo, qofuu garanayo qof aanu garanaynba, bal xataa ka gaalka ah ee dhimiga ah, waayo adiga laftaada wax kaaga kordhaya oo ogaanaya da inaad adiga laftaada halkan ku dambaynayso. Bani aadamkii digdigtahaye iminka xumad yarba magaalada ku jirta, kaneecun baa ku qaninayso, feras yarun baa ku gelayo, khalaas awoodahaagii oo dhanbe way baaba'aya, way dumaysa hal mar. Waxaynu ku soconnaaba inuu ludfi Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo naxariistiisa yahay baa dareemaysa. Marka in la tago meelaha dhakhaatiirta iyo dadku jiifaan, qofku toddobaadkii maalin iska soo maro, xabaalahana booqdo, dadkaa markaa xanuunsanayana soo booqdo, soo maro ayaa fiican. Waa xaqa iyaguna kugu leeyihiin, adigana waanay kuu tahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun, fii lafdin sittun, idaa marida facudhu baa ku jirtay. Markuu xanuunsado booqo, oo waa xaqu qofka muslimkii kugu leeyahay. Gaar ahaanna baa la yidhi qofka weliba qaraabada ah oo isaga weliba waa badbadsanaysa dee maarata kuwan kale qofkii ma jeclaysanayaan culammadu inaad de dul taagnaata uun. Qofkii markaana adigu dadkii u shaqaynaya u khidmaynaya aanad ahayn, waad soo yar booqanaysaa, in badanna ma taagnaanaysid, waad ka tegeysa. Haddana waxoogaa kadib, maalin kadib, laba maalmood kadib baad ku soo noqonaysa. Lakiin haddii qofku dee qaraabadaadii uu yahay, dee waxa weeye markaad ka yar tagtaba haddana waad ku soo noqonaysaayo, adiga dee markaa imaatinkaagii lama dhibsanayo. Wuxuu yidhi fain rajaahu, qofkii markaad haddaba dul timaaddo saddex xaalo mid baad ku arki: in xaaladdiisu kula fiicnaato oo nin ka soo kacaya uu kuula ekaado, iyo in uu kuula ekaado nin xaaladdiisu culus tahay oo aada uga baqanaysa inuu ku tago, iyo inaad aragtaba da in ninkan sakaraadkii hayo, naftiiba hayso. Saddexdaa mid buu noqonaya: mid aad rajaynayso, iyo mid rajadaadu ay xun tahay, iyo midba aad arkayso inuu de waxa weeyaan nascigii dambe ama sakaraadkii uu ku jiro. Kii hore uu ku bilaabo wuxuu yihi fain rajaahu, hadduu rajeeyo, yacnii uu xaalad fiican ka arko inuu ka soo kabanayo ay la noqoto, dacaa lahu, wuu u ducaynayaa. Oo dee ducooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray ayuu ku ducaynayaa, laa ba'sa tahuurun in shaa Allah, iyo Maaragtay waxa weye caafaaka Allah iyo waxyaalahaasuu markaa kula hadlaya, ku odhanaya. Wansarafa, waanu iska tegaya. Saynu sheegnay, ma raagayo, ila waa qof xanuunsanayo loo khidmaynayo, dad badan badanaa imanayaanoo kolba qof u imanayo. Wain khaafa calayhi, haddii uu u cabsado oo yacni rajo fiicani aanay meesha jirin, wain khaafa caleyhi, hadduu uga baqa an yamuuta, inuu u dhinto xanuunkan, ragabahu fi tawba, wuxuu jeclaysiinaya, ku boorinaya towbada, walwasiya, iyo inuu dardaarmo. Ilin dardaaran la'aan dee qofku inuu dhintaa ma fiicna. Marka inuu dembiyadiina ka toobad keeno, dardaarankiisiina qoro, ama maaragtay dee afkaba uu cid uga sheego markhaatigooda la aqbalayo, ayuu ku boorinaya. Wa in ra'aahu manzuulan bihi, haddii uu arko ninkan in lagu soo degay oo yacni sakaraadkii u hayo, wajahahu lilqiblati, xagga qiblada ayuu u jeedinaya. Qibladaa loo jeedinayaa marka la dareemo qofkii in naftu ay hayso, oo dhinaca midig baa loo jiifinaya isagoo qiblada u jeeda. Hadday adkaato dhinaca bidix baa loo jiifinaya, hadday adkaato dhabarkaa loo jiifinayaayo lugihiisa ayaa xagga qiblada xigay. Haddii madaxiisa lasoo yartaagi karana waa lasoo taagay, oo de waa qibladeennii weeyaan qibladu, haddaynu nool nahay haddaynu dhimannaba. Waana dee ashrafu ljihaad dhan loo jeediyo meydka qofkan markaa sakaraadku uu hayo, dee waa dhankii ugu markaa sharafta badnayd. Waxaa laga yaabaa wakti salaadeed inuu soo galo oo dee qalbiga uu ka tukanayo, kolley si unbuu ugu baahan, marka qibladii inuu isaga jeedo oo xagga qiblada loo jeediyo ayaa habboon. Walaqanahu qowla laa ilaaha ila allah, waxaanu dhegta ugu ridaya oo carabkiisa u laqimaya, carabkuu u marinaya hadalka laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah. Marka waxa la yidhi culamadu waxay yidhahdeen agtiisuu laa ilaaha ila allah ka odhanaya, kuma odhanayo laa ilaaha ila allah dhe ma ashahaado kuma odhanayo, oo de qofkan xaaladiisu way adag tahay, laakiin laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah saasuu odhanayaa. Haddii markaa uu arkay isagoo hal mar laa ilaaha ila allah yidhi, uu aamusaya. Oo dee waxaa la doonayaa man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Wacdigaas ballanqaadkaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay ayaa lala eeganaya. Marka hadduu mar laa ilaha illa allah yidhi, hadal dambe mar haddii ninkan xaaladdiisu ay adag tahay, waxba yaan lala hadhadlin. Wixii loo qabanaya ha loo qabto, sidii la odhanaya hala yidhaahdo, laakiin ha la daayo haddii dee tiisi ay noqoto isagoo laa ilaha illa ugu dambeysay sidaa ha ku tago. Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah ayaa iyaduna xadiis saxiix Muslimka ku sugan dee ku soo aroortay. Dadkiina markaa mawtadiinna ama meytidiinna laa ilaaha ila allah u laqima. Marka dee meydkii markuu dhinto qofka waxba loo laqimi maayee, laqinuu mawtaakum waa biictibaari maa sayakuun, waa sida xaaladiisu ay noqonayso oo dee waa qofka muxtadarka ah weeyaan xaggii geerida u socdo, laa ilaaha ila allah u laqima. Wuxuu yihi sheekhu markaa suuratu Yaasiin in lagu akhriyana iyadana xadiis baa ku soo arooray, culamada qaarkood ay tasxiixiyeen sida Ibn Xibbaan oo kale, iyo iqra'uu calaa mawtaakum Yaasiin, Yaasiin ku akhriya meytidiina ama dadkiina markaa dee dhimanayo. Waxaa loola jeedaa man xadarahu lmowt, sida laqinuu mawtaakum oo kale weeyaano. Waa tan Soomaaliduna malaha gunaanad bay tidhaahdaa oo dee Yaasiinka ayay ku akhriyaan. Wuxuu ihi faidaa maata, qofkii hadduu geeriyoodo, ustuxiba waxaa la jeclaystaa liarfaqihim bi. Halkan markaa waxaa ka bilaabmaya qofkii oo geeriyooday. Intaasi waxay ahayd qofkii xanuunsanayay ee la dul yimid xaaladiisii sidii markaa laga yeelay. Haddii haddaba geeridii ay timaado, xaqii uu ku yimaado, ustuxiba waxaa loo jeclaystaa liarfaqihim bihi, yani arfaqi qaraabatii wey, Dadkii qaraabadiisa ahaa koodii ugu dhibirsanaa ee qofkan ugu naxariis badnaa isugu dhowaayeen, an yuqamida caynayhi, inuu indhaha u laabo, wayashudda laxyayhi, labadiisa daanna soo geejiyo, wayulayina mafaasilahu, xubnihiisa laabatooyinkiisana dabciyo, wayakhlaca hiyaabahu, maryihiisana bixiyo, wayusajiyahu bithawbin, marana ku markaa uu huwiyo, wayajcala calaa batnihi xadiidan, calooshana uu markaa bir u saaro, aw tiinan ratban, ama dhoobo qoyan. Ayib, wuxuu yihi sheekhu, markii meydkii qofkii muxtadarka ahaa uu geero, naftu ay ka baxdo oo la hubiyo inay naftu ka baxday, sida uu inoo tilmaami doono, inoo sheegi doono, waxaa la samaynayaa arrimahan. Cidda samaynaysaana waa ayo? Waa ciddii ugu dhoweyd ay isugu fiicnaayeen, qaraabada dadkii ay qofka isugu fiicnaayeen ee ugu naxariista badnaa ayaa sidaas samaynaya. Indhahaa loo laabayaa marka koobaad, oo dee qofku marka naftu ka baxdo indhihiisii naftii bay raacayaan, sidii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Xaydhii cadday ayaa markaa soo baxaysa, indhihii markaa way u kala haynayaa qofka. In markaa indhaha loo soo laabo oo lagu soo rogo markaa baadka xiribta lagu soo rogo ayaa markaa qodobka koowaad uu noqonaya, si aanu de qofkii u foolxumaan looga nixin. Labadiisan daanna wuu soo xidhaya oo maro ayuu saa madaxiisa ku soo xidhayaa halkan markaasi aanu afka u kala qaadin ayuu markaa ku soo xidhaya. Intuu saa isugu soo qabto ayuu maro markaa ku xidhayaa, oo iyadana waxaa laga ilaalinaya inuu markaa afkiisu uu kala qaadmo oo deetana ay xasharaadka iyo wixii lamidkii ay galaan. Xubnihiisana waa la dabcinayaa oo intuu diiran yahay ayaa dee laabatooyinkiisii la laabayaa, si aanu hadhow u tawafino qof qallalan oo markaa dee aan la laabi karaynin oon la wadwadi karaynin si aanu u noqonin, oo marka waxa wey haddii laaba la isaado aan loo jabinin, ayuu markaa intuu diiran yahay ayaa markaa la celcelinayaa gacmihiisii, lugihiisii, jilibkii, ilaa markaa bowdadii baa lasoo laabaya, caloosha lagu soo laabaya, haddana waa la kala fidinaya. Maryihiisiina waa laga saarayaa, go' baana la huwinaya. Maryihii uu markaa ku geeriyooday waa laga bixinaya. Waxay yidhaahdeen de maryahan uu ku sakaraadayayo markaa way gubaysaayo, inuu hore isu bedelaa laga yaabo. Dharkan uu ku dhididaye dee sakaraadku uu ku hayay waa in laga bedela bay yidhaahdeen. Uu kululaanaya dee uu kululaynayaayo markaa deetana waxa usoo degdegayaa isbedelka. Marka dharkii baa laga saaraya iyadoon cawradiisa la kashifaynin, maradaa la huwinaya, deetana dharkii baa laga saarayaa, sida inoo iman doonta, lama cawradiisa dee lama faydayo. Caloosha waxaa loo saarayaa wax culus, bir yar. Marka culus dee wax aada u culus maaha dee qofkii markaa dhib u geystee, waxaa la diidayaa inuu boqoqo, caloosha ay markaa soo weynaato. Wax markaa ka hor istaago, dhagax yar ama bir yar maarata culays leh ama dhoobo ayaa markaa caloosha loo saarayaa, si markaa uu uga ilaaliyo inay markaa kor soo kacdo. Musxaf iyana wuu ka ilaalinaya, kitaab qur'aana iyo inuu saaro kitaab kaloo muxtarama, waxoogaa ihaanaysi baa ku jira baa layidhi, iyadoo laga ilaalinaya. Wuxuu yihi: wayusaaricu ilaa qadaa'i daynihi waatawasuli ilaa ibraa'ihi minhu. Wayusaaricu wuxuu qofkaasi markaa u degdeg, iyaduna waa sunno kale uune, ilaa qadaa'i daynihi, qofkan dayntii lagu lahaa in la bixiyo, si degdega loo bixiyo, hadduu xoole ka tegay, haddii kalena de ay dadkaa muslimkii ka bixiyaan. Waatawasuli ilaa ibraa'ihi minhu, iyo inuu uu markaa ka ergeeyo oo uu yani tawasulku waa inuu yani waddo kasto u mari karayo u maro, ilaa ibraa'ihi minhu, in laga saamaxo, inuu gaaro saamaxaad, yani markaa waa inuu u dadaalo unbaa markaa loogala jeeda tawasul. Markaa Yani wuxuu isku kalifaya, isku taxallujinayaa inuu gaadho saamaxaad. Haddii maalan dee cid ka bixinaysa aanay jirinoo isaguna aanu xoole ka tegin, oo dee waxa xadiidku uu tilmaamayey nafsu lmu'mini mucallaqatu bidaynihi xataa yuqdaa canhu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii war wax daynama lagu leeyahay uu yidhi, inta ku tukan la yidhi 2 diinaar baa lagu leeyahay, haddaba ku tukan maayadii ku tukada buu yidhi. Markaa daynku waa halis wey. Markaa sida ugu dhaqsaha badan ciddii dayn ku lahayd in ama loogu gudo ama markaa saamaxaad looga qaado ayaa lagu dadaalay. Wa tafriqati wasiyatihi, waxaa kale oo uu ku dadaalayaa inuu bixiyo oo u qaybiyo waxyaalihii uu dardaarmay. Nufuud baa nuskhadayda ku qoran, nufuudi wasiyatihi, yani inay fusho dhib ma laha, laakiin tafriiqadaas ay nusakhdu u badan yihin, makhtuudaadka iyo kuwa matbuuciiba. Wa tafriqati wasiyatihi, markaa dardaarankiisii in wixii uu dardaarmay in la qaybiyo oo dee dadkii markaa loo dardaarmay la siiyo. Khayrkaa loo degdegayaa, tacjiilan lilkhayr wey. Wa yubaadaru, waxaa loo degdegayaa ilaa tajhiizihi, diyaargarayntiisa, meydkii in la diyaargareeyo oo dee aasidii loo diyaariyo ayaa lagu dadaali oo loo degdegayo, taasina iyaduna dee sunno weeye. Ilaa an yakuuna, inuu yahay mooyaane, qad maata, mid dhintay, faj'atan ama fujaa'atan, si kadis ah, mowtulqafle ku dhintay. Fa yutraku, waa la dayn, liyutayaqana mowtuhu, si geeridiisa loo yaqiinsado. Qofkii waxaa loo degdegayaa diyaarintiisa iyo aaskiisa, oo dee nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina faray in la dedejiyo, oo waa kii yidhi geerida muxuu ahaye janaasada la degdega, maxaa yeelay hadday wanaagsan tahayna khayr baad u gelbinaysaane u dedejiya, hore u gaadhsiiya, hadday xun tahayna shar baad iska dhigaysaane, iyadana la degdega. Marka in la degdego oo hore loogu markaa diyaariyo, hore loo aaso weey. Haddii laakiin qofku mowtulqafle uu ku dhintay si kadis ah uun, xaaladda iyadaa waxaa waajiba in ta la hubinayo inaan la aasin, oo horta wixii la hubiyo oo calaamadihii la eego. Da imika dhakhaatiirtiibaa xaqiijinay. Haddii qofku meel aan dhakhtar joogin ay arrintan ay ku qabsatana, calaamaday sheegeen culammadu, gomadaa hoose oo dabcaysa way sheegeen, halkan kafka oo kala baxay, halkan oo iyaduna kala baxaysa way sheegeen, waxay sheegeen sanka oo qalloocsamaya, waxay sheegeen halkan dhafoorku iyaduna godanaysa, sudqigaas oo markaa god noqonayo oo markaa hoos u dhacay. Waxaa kaloo sheegeen hadduu rag yahay khusyataynkiisii ama xiniinyihii baa kor u kacay, iyadoo haraggii uu iska soo laalaado ayay markaa kor ay markaa u xaroonayaan. Marka iyaduna waa calaamad ka mid a calaamadaha qofka inuu xaqiiqatan uu u geeriyooday. Marka maxaa san loo samaynaya? De waxaa la hubinaya inuu geeriyooday. Waxa laga yaaba qofkii oon geeriyoonba inaad iska aasto, taasna arrinta halisteeda la wey. Marka inaad calaamadihii barato le waa kuu qabsan karta adigoo meel cidla ah joogo aan dhakhaatiiri joogin. In markaa calaamadahan culamadu ay sheegayaan iyo waxyaalahan iyo de hadday marka dhakhaatiirtu calaamado kale soo kordhiyeen iyo in qofku waxyaalahaas uu iska barto aad iyo aad bay muhim u tahay. Maxaa yeelay dee qofka aad la waad la kulmi karta, markaad la kulantana waajib bay kugu noqonaysaa in hawlahan la sameeyo oo dee la diyaargareeyo, la aaso. Aasidiina dee ma samayn kartid ilaa aad hubsato qofkii inuu geeriyo. Waxaad ku hubsanaysa markaa waa inaad barato oo calaamadihii uu qofku fahmo. Baabu gasli lmeyit. Wuxuu halkan musanifku raximah llahu tacaala uu ka gelayaa arrimihii meydka u waajibayey oo afar arrimooda ayuu markaa siday u kala horreeyeen uu inoogu tartiibin doona. Kii ugu soo horreeyey ayuu ku bilaabayaa oo maydhigii. Waa la maydhayaa, haddana waa la kafanayaa, haddana waa lagu tukanayaa, kadibna waa la aasaya. Waa afarta, afartaa waajib wey. Markaa qasligaa uga horreeya wuxuu yidhi: baabu gasli lmeyit. Wa gaslu lmeyiti fardun cala alkifaaya. Qofka meydkaa in la maydho Waa fardu kifaaya, waajib weeye. Fardu kifaaya waxaa loola jeedaa dadkii si guud buu ugu wada waajibaya, deetana qayb ka mida ayaa laga doonaya arrintii inay marka qaybtaasi samayso, intii kale ma dembaabayso. Laakiin hadday iska wada daayaan oo meydkii uu dayacmo, way wada dembaabayaan. Fardu kifaaya ma wuxuu ku yahay qaraabadiisoo keliya iyo ciddan ka agdhowe xigtadiisa ah, mise waa cid alla ciddii ka warqabta ninkan geeridiisa? Waa cid alla ciddii ka warqabta ninkan inuu geeriyooday. Hebel baa geeriyooday, warkaasaad heshay. Qof kasta oo markaa warkaas uu gaadhay oo dee hawshan gacan ka geysan karaya, faralkani wuu saaran yahay, fardu kifaayo wuu saaray. Marka haddii deetana dee intii qaraabadiisa ay u qumto ama cid in kamidiiba ay arrintii samayso, ciddii ogaatay geeridiisoo dhan wuu ka dhacay. Haddii laakiin cidiba ay samayn weydo oo cidiba ay maarata meydkii diyaargarayn weydo, uu dayacmo, qaraabo iyo khayru qaraababa waa la dembaabay. Cid alle ciddii geeridiisa ogeyd ee awood u lahayd inay markaa wax ka qabato ee ka qaban weyday oo dhammi, cid markaa dembaabtay ayay noqonaysa. Dee qasliga nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii faray dumarkii, iqsilnahaa, Umu Catiya xadiiskeedii, maydha, oo amarkaasi dee wujuub uu faa'iideynaya, waana ijmaac oo muslimiintu waa ku ijmaacsan yihiin wujuub ghasli almeyit almuslim, meydka muslimkaa in la maydhaa inay waajib tahay way ku ijmaacsan yihiin haddaanu isdilin. Ka isdilayna innaga waa inoola miduno, kii isdilay laftiisa in la maydhaa way waajibaysaa uuno, iyadana kaa kalun buu la mid yahay. Ilan kanba waxaa loo maydhayey qof muslima oo xuquuq inagula waa, kana waa sidii oo kale. Walawlaa an yatawallaahu abuu. Wuxuu halkan markaa ka gelayaa, markaynu ogaanay inuu fardu kifaaye yahay oo xukunkii aynu garannay, ghaasilu lmeyit, meydka yaa maydhay, meydka yaa maydhay. Meydkii dee ama rag buu noqonayaa ama dumar. Sidoo kale waxaa dhici karaysa inuu mid gaalaba noqdo, isaga markaa xaalad gaara ayaa laga dhigay, musanifku si gaar uga hadli doonaa kii gaalka ahaa. Laakiin horta bal muslimkii aynuu kala qaadna rag iyo dumar. Wuxuu yihi walawlaa, ka mudani waa bilmeyiti rajuli wey. Marka laga hadlayo meydkii ninka ahaa baa laga hadlayaa iminka, oo xagga dambe aynu ka ogaan doonaa, walow aanu halkan sheegin cidduu ka hadlayo, lakiin hadhow baynu odhan doonaa wain kaanat imra'atan. Deetana waxaynu ogaanayna markaa wixii intii hore laga soo sheekeynayay inuu rag ahaa. Walawlaa, sida cidda u mudan ee maydhiga tawaliyeysa, maydhigani maarata meydka u maydhaysa, an yatawallaahu abuuhu, sida mudani waa inuu aabbihii, meydka aabbihii waa inuu arrintan isagu u qumo oo isagu u maydho. Uma jaddu, haddaanu aabbihii joogin ama ahal aanu ahayn aanu maydhi karaynin, awowgii baa ku soo xigaya. Uma bnuhu, inankiisii, meydka inankiisaa ku soo xigaya. Uma casabaatu, kadibna casabadii kale, siday da iyaguna dhaxalka ugu kala horreeyeen ayaa loo soo kala horraysiin. Marka waa maxay? Dee aabbihii baa lagu bilaabaya. Waxa aabbaha loogu bilaabaya dee waa cidda ugu naxariis badan. Ninkan dee raggii baa maydhay, markaa raggii cidda ugu naxariis badani waa aabbihii. Inankiisa aabbihii baa uga naxariis badan, nimaad dhashay kuma dhalin. Markaa inankiisiyoo jooga, haddii aabbihiina uu joogo, aabbaha ayaa maydhiga xaq u leh, isagaa maydhaya. Haddii aabbihii aanu joogin ama de maarata waxa weeyaan oo awowgii uu joogo maydhi karaya, awowgiiba haddana xaq u leh oo inankii laga horraysiinay. Sidaasoo kale isaguna weeyaano dee waa waalidoo wuu uga naxariis badan yahay ilmihiisa. Markaa kadib bay markaa ubadkii meydku ay soo gelayaan meesha, inankiisii, kii owga waxaasaa soo gelaya. Haddii kuwaasina aanay jirin, casabadii kale, meydka walaalihii baa loo gudbaya. Haddii walaalihii la waayo, adeeradii. Walaalihii haddii la waayo, walaalihii wixii ay dhaleen isagu adeerka waa. Haddii la waayo, adeeradii. Haddii adeeradii la waayo, ilma adeeradii. Saasay ku soconaysa. Haddii markaa casaba la waayo, casabadiina aanay joogin, uma arijaalu laqaaribu, raggii kale qaraabada ahaa un, inaabtigii iyo waa qaraabo aan casabo ahayn, markaa iyagiiba markaa meeshii soo gelay. Waxa weliba fiican markaa arijaal aqaarib la joogo, kuwa maxramka ay isku noqon lahaayeen hadday rag iyo dumar kale yihiin, sida walaalihii xagga hooye oo kale, ayaa ka horeynaya Inaabtigii iyo aqaarib saasaan idiin qoray. Uma arijaal aqaarib maanu qoray. Nusakdiinaa kala duwan, waxaa ka tegaya dagastaniga way ku jirayaan. Uma arijaalu alaqaaribu, raggii aqaaribta ahaa waa kuwa aynu sheegnay. Uma arijaalu alajaanibu, marka kuwii aqaaribta ahaa la waayo ayay raggii ajaanibka ahaana ay iyaguna imanayaan. Oo kuwa ajaanibka waxaa loogala jeedaa dee kuwii aanay waxba isku ahayn ee dee maaragtay islaamkuni uu kulminayo ayaa markaa dee ajaanibkaasi ay noqonayaanoo iyagiina halkaasay markaa ay ka soo gelayaan. Uma azawjatu, intaaba haddii aanay joogin waxaa xaq markaa u yeelanaysa xaaskiisii. Uma nisaau laqaarib, xaaskiisana waxaa ku soo xigaya dumarkii kale ee qaraabadiisa ah. Ayib, ninkii saasuu soo tartiibiyey raggii qaraabada ahaa, raggii ajaanibta ahaa, xaaskiisii. Oo xaasku way maydhi kartaa, laakiin waxaa habboon ninkii rag ahaa in rag maydho. Saas daraaddeed raggii buu horreysiiyey. Marka raggii laga soo dhammaaday ayay xaaskiisu dumarkiiba ugu soo horreynaysa, oo de way maydhi kartaayoo waa tii Caaisha radia allahu tacaala canha lahayd: low istaqbaltu min amri ma stadbartu maa ghasalahu ilaa aswaajuhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan dib ka ogaaday, haddaan hore ka ogaan lahaa rasuulka dumarkiisuunbaaba maydhi lahaa bay tiri. Sidoo kale Asmaa binti Cumays radia allahu canha dee Abubakr Sidiiq iyadaa maydhay. Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu iyadaa maydhay, saxaabadiina way joogeen, cidina kuma inkirin. Marka way maydhi kartaa. Dumarkii qaraabada ahaa iyadaa weliba ka horeynayso oo dee iyadu jirhkiisa waxay ka arki jirtay wax aanay ka arki karin dadka kale, dumarka kale. Markaa iyadaa uga xaq yeelanaysa. Dumarkii qaraabadiisa ahaa iyaguna way maydhi karaan bay shaaficiyadu leedahay. Waa laysku haystaa. Qolooyin waxay leeyihiin nin ragga dumar maydhi maayaan, xaaskiisa ma cid kale maydhi mayso. Laakiin Shaafici raxmatullaahi caleyhi waradiya canhu way maydhayaan buu yidhi. O dee iyaguna way maydhayan, laakiin waa in maxramiya ay ka dhaxayso, waa inay maxram isu yihiin. Nisaa alaqaarib ay almaxaarim baa loola jeeda. Inaabtidii ma maydhayso iyo inadeertii, laakiin waxaa maydhaya kuwii maxramka, waa hooyadii, inantiisii, walaashii, eddadii, habaryartii, kuwaasaa maydhay. Kuwaasi markaa way maydhi karaan. Wuxuu yidhi wain kaanat imra'atan, haddii qofkan dhintay qof dumara ay tahay, ghasalaha nisaa'u alaqaarib, waxa u mudan dumarkii qaraabadeeda ahaaye, yacni hadday rag iyo dumar kale ahaan lahayen maxramka ay isu ahaan lahaayeen, hooyadeed, inanteedii, walaasheed, ayeydeed, kuwaasaa u xaqle oo ugu soo horeynaya. Marka dumarkiibaa u mudan, dumarkiina waxa ugu mudan qaraabadeeda, qaraabadiina waxa ugu sii mudan kuwa maxramnimadu ay ka dhaxaynayso. Haddana kuwii aanay maxramnimadu ka dhaxaynaynin. Uma nisaau lajaanibu, kadibna dumarkii kale ayaa xaq yeelanaya. Uma zawju, waxaa ku soo xigaya dumarkii. Marka dumar oo dhan baa dii la waayay, ninkeeduu joogta, ninkeedii baa maydhaya, oo sidii iyaduba ay ninkeeda u maydhaysay ayuu iyadana ninkeedu u maydhayaayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay warinaysay in habeen maalin nabigu intuu janaaze ka yimid ay markaa tidhi waa ra'saah, alla madaxa bay tidhi. Markaasuu nabigu mayana aniga alla madaxa leh, bal ana waa ra'saah, yani anigu madaxuu xanuunaya. Markaasay deetana uu haddana ku yidhi nabigu Caaisha, ku dhibi mayso de inaad haddaad iga horraysid anaaba ku maydhi lahaayoo ku kafani lahaa. Way hinaastay Caaisha oo waxay tihi waxaa ii muuqata adigiioo deetana intood dumarkaaga mid kamida gurigaygii keensatay halkan ku aroosay ayaa markaa ii muuqata bay tihi radia allaahu canha. Marka dee waan ku maydhi lahaa adaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa laga fahmayaa in nin gabadh xaaskiisii Uu ninkii maydhi karayo. Cali bn Abi Aalibna Faatima isagaaba maydhay baa dee saxaabadiina way joogtayoo dee Faatima waxay dhimatay geeridii nebiga 6 bilood unbaabay ka dambeysay radia allahu canha, khilaafadii Abubakar bilowgeedi horaanteedii bay dhimatay, saxaabadii way wada joogeen, cidina markaa kuma inkirin. Uma zawju uma rijaalu aqaarib, haddana raggii qaraabada ahaa ayaa maydhaya oo sidii aynu dumarkii qaraabaduba u nidhi ninkii way maydhayaan, raggii qaraabada oo loola jeedo wixii maxaarimteeda ahaa, ilan qaraabadii inadeerkii baa soo geliy inaabtigii, kuwaa looma jeedo, kuwii maxaarimteeda ahaa unbaa loo jeedaa, ama inadeerkeed iyo inaabtigeed iyagu waa iyo habrawadaaggeed iyo kuwaasi waa ajaanib ka xisaabsan yihiin. Marka maxaad halkan arkaysaa? Raggii ajaanibka ahaa dumarkii marka la maydhayo lama soo gelin, markii rag qof ragga la maydhayana dumarkii ajaanibka ahaa lama soo gelin. Isagaa inoo sheegi doona. Wuxuu yidhi wadawulmaxaarimi axaqu min gayrihim. Wadawulmaxaarimi, kuwii maxaarimta u saaxiibka ah ee yacni maxramka ahaa ayaa axaqu min gayrihim, kuwa aan maxramka ahayn ka xaq leh. Kuwa maxramka ah baa kuwa aan maxramka ahayn ka xaq leh buu yidhi. Muxuu ka hadlayaa musanifku? Halkan dambe alrijaalu aqaaribu loo celin maayo, leannu haddaad halkan u celiso waxa soo bixi in gabadhii nin maxramo iyo midaan maxramo ahayn qaraabo oo dhamme ay maydhi karto, laakiin kuwii maxramka ahaawni ay ka mudan yihiin kuwii kale. Marka halkan loo celin maayee, nuqdadani ama maaratay faqradani waxay ka hadlaysaa waa cinda itixaadi aljinsi. Sow annisaa'ul aqaaribu baa dumarka maydhaya laynama soo odhan, halkaa horena ninka alrijaalul aqaaribu baa maydhaya laynama soo odhan. Marka halka alrijaalul aqaaribudaa hore iyo annisaa'ul aqaaribudaa hore halkaas iyaduna xaggaa ku jirtay maaragtay dambe, nisaa aqaarib iyaduna laba jeer bay soo noqotee, nisaa'ul aqaarib kan dambe gabadha maydhaya iyo rijaalul aqaaribka hore ee ragga maydhaya, marka halkaa la joogo ayaa la odhanayaa dawul maxaarimi axaqu min hayrihim, kuwii maxramka u saaxiibka ahaa baa waxay ka mudan yihiin kuwii kale. Oo markii qof ragga la maydhayo raggii qaraabadiisa ahaa baa maydhaya, dee kuwii maxramka ahaa baa la horreysiinaya. Haddii casabadii matalan laga yimaado, casabadii la waayo, qaraabadii kalaa soo hadhay, inan ay xagga hooye ka walaal yihiin baa jooga iyo inan ay ilmaadeer yihiin. Marka hadda kaas aduu xaggii casabadu ka soo gelayaa, inan ay ilmaabti yihiin, waxaa maydhaya kan ay walaalaha xagga hooyo yihiin baa maydhaya, oo de isagaa markaa maxram u ah, kan kale maxram uma ah hadday rag iyo dumar kale ahaan lahaayeen. Dumarkiina waa saas oo kale. Marka waa cinda itixaadi iljinsi. Marka qof dumara la maydhayo, dumarkii maydhi lahaa ee qaraabadeeda ahaa waxaad ku kala fadili yaa maxram iyo yaan maxram ahayn. Marka qof ragga la maydhayana raggii maydhi lahaa matalan aan casabadii ahayn waxaa qaraabadiisa waxaad ku kala fadili yaa maxram u noqonaya iyo yaan u noqonaynin. Waa kana wuxuu ku yidhi fain maata rajulu, nin hadduu dhinto, walaysa hunaaka meeshana aanay joogin ila imra'atun ajnabiya, gabadh ajnabiya mooyaane, aw maatat imra'atun, ama qof dumare ay dhimato, walaysa hunaaka ilaa rajulun ajnabiyun, nin ajnabiya mooye wax kalena aanu meesha joogin, yumimaa maydhi ma jiro, waa loo gebagabaynaya, waa loo boodhaynaya. Qof dumaraa ku dhex dhimatay rag ajaaniba, ilmaadeeradeed iyo kuwa lamid waa ajaanib, ama nin ragaa wuxuu ku dhex dhintay dumar ay ajnabi kala yihiin oo isgeeyaan, markaa dee ajaanib bay kala yihiin, isma maydhayaan, isma maydhayaan, iyadoo markaa laga soo qaadayo maadaama qofkii maydh lahaa aanu joogin, maaragtay waxa wey dee qofkan maxramka u noqon lahaa ama la jinsiga ahaa waxaa laga soo qaadayaa sidii on biyo la helin oo kale, biyo lagu maydhaba in la waayo kale. Faqdulghaasilkii ayaa faqdulmaa lagala mid dhigaya. Markii la waayey qof maydha waxaa laga soo qaaday qof meyd aan biyo loo helin oo kale, waa loo gebagabaynaya. Marka tayamum ayaunbaa meeshaasi ka imanaya. Wa in maata kaafirun, gaal hadduu dhinto, fa aqaaribuhu lkufaaru, qaraabadiisii gaalada ahaa ayaa axaqu ka mudan min aqaaribihi lmuslimiin, qaraabadiisii muslimka ahay. Gaal hadduu muslimkii ku dhex dhinto oo dad muslimiinana ay qaraabo yihiin, gaalana ay qaraabo yihiin, dee gaalada qaadanaysa, iyaga ayaa u xaq leh.
Iyagaana aasanaya oo markaa de maydhaya. Haddii markaa aanay jirin qaraabo gaala ah oo ninkan qaraabadiisu ay muslimiin u yihiin, isagiina uu gaal yahay, xaaladdaa iyada ah kii dimbiga ahaa waa la maydhaya oo muslimkii ayaa maydhaya, kadibna waa la aasaya. Wuxuu ihi wayasturu lmayita. Marka halkan de waxaa la soo aroonaya xadiidkii Cali bn Abi Aalib radi markii Abu Taalib uu geeriyooday, ina camaka shaykh adaal qad maat, odayga adeerka ahaa ee lunsanaa wuu geeriyooday buu nabiga alayh slam ku yidhi baa la soo wariyey. Ta nabigu uu ku yidhi qum fawaarihi, orodoo soo qari, yani aas, iqsilhuna waa la sheegay. Wuxuu yihi wayasturu lmayita fi lgasli can ilcuyuun. Marka haddaba meydkii la maydhayo, waxa uu qofkii ka qarinayaa meydkii uu maydhayay indhaha wuu ka qarinaya, wuu asturaya. Oo waxaaba fiican isagoo markaa khamiis oo kala gashan, khamiis khafiif oo aan biyaha diidaynin, inuu markaa lagu maydho ayaa fiican. Oo markaa marada hoosteeda gacantii la geliyo. Waxay leeyihin khamiisku matalan inuu furnaado oo halkan markaa raqabadiisu ay weynaato oo gacantii markaa ay dhex geli karayso ayaa wanaagsan. Walaa yanduru lghaasilu, qofkan meydka maydhaya eegi maayo ilaa maa laa budda minhu, wixii daruuriya un mooyaane. De meeshii uu maydhayey inuu mararka qaarkood meelaha qaarkood eega inay wax leeyihiin iyo in kale wuu u yar baahanaya, laakiin isha ku badin maayo. Waxaa laga yaaba qofku waxyaala aanu jeclayn in la arko in jirhkiisa ay ku yaallaan, sidii markuu markaa noolaaba xurmada u lahaa ayaa markanuu geeridana xurmo u leeyahay. Wixii markaa laga maarmaana mooyaane eegeegi maysa. Cawradana iyada maba banaanaba, oo cawradiisa in la eego iyada lamaba ogola. Walawlaa sida mudani an yugsala fii qamiisin, in khamiis lagu maydho baa fiican. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baana la soo wariyey ama maarata xadiidka uu tilmaamay in lagu maydhay qamiis. Gusila sal slam fii qamiis, nebiga waxaa lagu maydhay isagoo markaa qamiis xidhan. Abu Daawuud iyo baa soo saaray. Wuxuu uhi wagayru lmusakhani min almaai awlaa, biyo aan la kululayn, kuwa aan la kululaynee biyaha ayaa ka mudan kuwa la kululeeyey. Biyo la diiriyey kuwa aan la diirin baa ka fiican, ilaa an yuxtaaja in loo baahdo mooyaane ila almusakhani kuwa diiran. Biyo qabow in lagu maydho baa ka fiican in biyo diiran oo la diiriyey lagu maydho. Sababtuna waxa weeyaan bay leeyihiin, biyuhu markay qabow yihiin jidhka way adkaynayaan, awood bay siinayaan, hore isu bedeli maayo, qabowgii wuu ilaalinaya. Laakiin haddii kuwa diiran lagu maydho inuu isbedelo ayaa soo degdegaysa. Marka haddaan loo baahanin biyihii diiranaa waa laga fiican yahay. Haddii loo baahdo oo matalan de wax marsan yihiin, wasakh iyo wax aan ka go'ayn oo biyo diiran markaa loo baahdo, xaaladdaa iyada ah waa ay imanaysaa markaa in biyihii diiranaa la isticmaalo. Wayanwi wuxuu niyoonayaa gaslahu, meydka maydhidiisa ayuu niyoonayaa, kii markaa maydhayay waa iska sunne saynu tilmaami doono. Wayunajiihi, waanuu istinjaynaya oo intuu calooshiisa sidaa gacanta u soo mariyo, intuu soo yar maydkii oo dee sariirtii ku jiifo ayuu soo yar saasuu soo yar taagaya, dhabarkiisuu soo yar taagaya si wixii ku jira uga soo baxaan caloosha, calooshiibuu gacanta marinaya. Intaa uu markaa marinayo biyahana xoog baa loo shubaya xaaladda, uunsina waa la shidaya si aan markaa ur iyo waxaas loo dareemin. Biyahana xoog baa loo shubaya, waana loo istinjeynaya markaa meydka. Walaa yajuusu ma banaana an yamasa cawratahu, cawradiisa inuu taabto iyadu ma banaano, iyo inuu eegaatoona waynagii soo sheegnay. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa allaa yamasa inaanu taabanin saa'ira badani, jidhkiisa kalena inaanu taabanin, ilaa bikhirqatin, halkan dambey ku jirtaa, ilaa bikhirqatin, maro inay la socoto inuu markaa ku taabanayo mooyaane. Nusakda qaar sida kaa nukadka ay la socoto iyo iyabaa laba jeer ilaa bikhirqatin ka qoraya, laakiin nusakhdii makhtuudka ahayd xagganun bay keenayaan. Way u baahan tahay halka hore lafteedu ilaa bikhirqa, wax macna ahaan way u baahan tahay, laakiin inaanay kitaabka ka mid ahayn baa muuqata. Walaa yajuusu ma banaano buu yidhi an yamasa cawratahu, cawradiisii qofka inuu taabto oo farihiisa uu ku taabto.
Laakiin de wuxuu xidhanaya gloveski, ila waa kan wuu istijeynaya aynu nidhi. Wuu istijeyn markaynu nidhi macnaa biyuun baa lagu shubaya keliya maaha, de meeshii waa la maydhaya, si fiican baa loo nadiifinaya. Markaa waxbuu xidhanaya qofkii. De malaha waxaa yaraa imaka khafiifka iyo kuma fille, wax yar dee culus inuu xidho oo maaragtay dee jirhkii markaa uu kala durkarsanaado oo ayaa markaa la doonaya markaa saas ugu maydho, ugu istijeeyo. Jirhkiisa kale laftiisana inuu maradaa maaragtay waxa weeyaan ka xidho ayaa fiican, laakiin maaha tii ugu istinjeeyey. Markii aad u istijeynaysa tii aad xidhnayd waa tuuraysa, tu kalaad gashanaysa, markaasaad jirka kale ku maydhaysa. Wa yuwadi'uhu, wuu u weysaynayaa wuduu'ahu lisalaati, sidii u weysan jiray markuu tukanayo kale. Waa kii nabigu alayhi salatu slam ibda'na bimayaaminiha wa mawaadici alwuduu'i minha, ku bilaaba midigyadeeda iyo meelihii weysada. Marka meeshii weysada lagu bilaabaya, kadibna midigyadeeda. Uma yaghsilu ra'sahu bimaa'in wa sidrin, wuxuu haddana madaxiisa ku maydhayaa biyo qasil wata. Sidrigana qasil baynu dhaha, malaha ghisli un weeyaan, maadaama meydkii lagu maydhayo baan malaha saa ugu bixinay. Marka haddii da imika saabuuntii baa dee meeshii gelaysa, hadduu saabuuntii ku maydhana waa caadi, yani biyo saabuun leh ayaa lagu maydhaya, madaxaa la horreysiinaya marka markii loo weyseeyo. Wa yusarixu shacarahu, timihiisii, ama wayusarixa, waa in yusarixa baa la sunneeyay inuu timaha u feedho si markaa rifqiyahoo aayara, si aan timuhu googoyn. Feedha bahasha ama shanlada lagu feedhayaana waa inay afweynaata baa layihi, oonay bahal cidhiidhiyo timaha jaraysa noqon. Wayagsila shiqahu alayman, waxaa la sunnaynaya markaa inuu dhinaca midig maydho, uma alaysar, haddana dhinaca bidix. Uma yufiidu almaa calaa jamiici badani, haddana jirhkiisoo dhanba uu biyo ku sii daayo. Intaa markuu sameeyo hal jeer buu markaa u maydhay baa layihi. Waad u weysaysay, waxaad maydhay madaxiisii, saabuun baad ku maydhay markii hore, jirhkiisii kale saasoo kale isagana saabuuntaa dee waad wada gaadhsiinaysaa qasilkaasi. Sidaa markaad hal mar saa u wada gaadhsad ugu dhawaaqdo, biyo kale aad ku shubaysaa ood kaga rogayso. Biyaha aad kaga rogaysaa dee saabuuntii bay leeyihiin oo ma tahirayaan baa la yidhi. Biyo saddexaad baad haddana oo nadiifa ayaad haddana ku shubaysa oo jirhkiisoo dhan ku gaadhsiinaysaa. Sidaa markaad samayso hal maydhi baa dhacay, hal qasdo weeyaan taasi. Markaa qasidadii mise jeer u baahantay? Saddex u baahantay. Mid saabuuntiya markii hore madaxa, haddana dhinacii midig, haddana dhinacii bidix, oo markaa intan dee bogga ah, haddana waad soo rogaysaa dhinaca bidix baad u yar rogaysaa, dhabarkii xagga midig ayaad saa u maydhaysaa, markaas haddana jiifinaysaa, haddana dhinaca midig baad u jiifina, ayaad u yar janjeerinaysaa, xaggii bidix dhabarkeedii ayaad iyadana saabuuntii iyo intii ku wada maydhaysaa. Intaa markaad gaadhada haddana biyihii aad kaga rogaysay saabuunta ayaad ku maydhaysaa. Kuwa markaad haddana saasay saabuuntii saa uga rogto ayaad haddana mar kale biyo nadiif oo aan iyagu isbedelaynoo dee saafiya aad ku shubaysa. Taa markaad markaa saas u dhammayso hal maydhi ayaa dhacay. Wayafcalu daalika alaaan, saddex goor ayuu markaa taa samaynaya. Marka waa maxay? Saddex min saddexa weeyadi, saddex min saddexay dee noqonaya, soo ma? Waa ku ka yaani kaa qaldami. Yatacaahadu fii kulli maratin, mar walba waxa uu ku dadaalayaa imraara alyadi cala albatni, inuu caloosha gacanta mariyo si wixii ku jira u soo baxaan. Fain ixtaaja, hadduu u baahdo, ila ziyaadati calaa daalika, intaa inuu wax ka kordhiyo, hasala, uu maydhi. Oo haddii markaa dee uu u baahdo inuu maydhigii shan ka dhigo, inuu toddoba ka dhigo, uu ku nadiifoobi waayo, wuu kordhinaya. Wayakuunu witran, waxaana fiican inuu noqdo tiro dhiman, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam Catiye iyo uu markaa u dardaarmayay. Wayajcalu, wuxuu yeeli, fi lghaslati alakhiira, maydhiga u dambeeya, kaafuuran, caleentaa markaa kaafuurka waa baxarasaafki caleentiisa ayuu markaa uu ku dari, laakiin waa inaanay dee waa inay wax yar ahaato, dee aanay bedelin biyihi. Haddii biyihii bedesho dee hadhowto waxba daahirin maayaan. Oo waxaa iyadana loogu darayaa baa la yidhi kaafuurkaasi wuxuu faa'iido ku leeyahay baa la yidhi xasharaadka cayayaanku didiyaa.
Dadkeennu malaha kaneecaday ku shidi jireen baan u malayna. Cayayaanka ayuu didiyaabaa la yidhi geedkaasi oo markaa qofka uu ka fogeynay. Wa yuqallima, waxaa la sunneeyaa inuu guro adfaarahu, ciddihiisa, wayaxufa, uu gaabiyo shaaribahu, shaarubihiisan saree debinta ku yahay, wayaxliqa, uu xiiro caanatahu, timihiisa hoose inuu iyagana u xiiro ayaa la sunnaynaya. Saddexdan dambu markaa raaciyay, ciddiha waa laga gurayaa, shaarubaha waa laga gaabinaya, caanadana waa laga xiiraya uu yidhi. Waa la isku haystaa, ma la samaynaya mise lama samaynayo? Marka Shaafici qowlkiisii hore waxa uu leeyahay waa karaahiyo, lama taabanayo, waa loo maydhayaa uune, wax laga goynayo ciddina laga jari maayo, tina laga goyn maayo, sidiisaasaa loo daynaya. Qowlkiisa hore waa karaahiye buu leeyahay in wax laga jaro. Qowlkiisa jadiidka ee dambe ayaa la mayane, dee qofkii noolaa unbuu la mid yaho, waa la nadiifinayaa, waxaana nadaafaday ku jireeni waa mustaxab oo waa sunne, ha loo sameeyo. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu muctamad ka dhigay markaa qadiimka halkan. Qultu aladharu karaahatuhu wallahu aclamu, minhaajka ku yiri. Markaa saddexdan lama samaynayo. Saddexdan uu yidhi yuqallimu adfaarahu wayaxufu shaaribahu ama wayaxliqu caanatahu, saddexdaas muctamadku waa inaan la samaynayn, waa loo maydhaya un, laakiin waxba laga jari maayo. Waalfardu min dalika, intaa wixii ka waajibihi, anniyatu waalguslu buu yidhi, waa maydhiga iyo niyada uun, labun baa waajiba buu yidhi. Waxyaalaha kale waa sunne, inaad niyeyso inaad meydkii u maydhayso, maydhigii meydka niyeyso, iyo dee inaad maydho jidhkii oo dhan biyihii wada gaadhsiiso. Labadaasu weeyaan faralku. In alla inta kalenu sheegayni waa sunnayaal. Labadii baan haddana loo wada salimine, waxaa la yidhi weliba halkan xataa niyadu waa iska sunne, in qofkii la maydho unbaa waajibe, waxba xataa niyadii waajibi mayso. Wuxuu yidhi uma yunashafu, markii markaa loo dhammeeyo maydhigii meydkii waa la qallajinayaa, fii thawbin, mare ayaa lagu engejinaya. Fain kharaja minhu, hadduu ka soo baxo bacda algusli, intii la maydhay kadib, shay-un wax hadduu soo baxo, uciida ghasluhu, maydhigiisii baa lagu celinayaa mar labaad. Markii loo maydhay kadib haddii ay wax ka soo baxaan, halkii ka soo baxayaan dee labadii sabiileynkii, xaggii dambe ama xaggii hadday wax ka soo baxaan, markaadi soo baxda ama saxariya wax la mid ay soo baxaan, maydhigii oo dhan baa lagu soo celinayaa buu yihi sheekhu. Sababtuna waa maxay? Dee waxaa la doonaya ninkan maydhigani tahaaro ayuu u ahaayo, waa si dhammaystiran baa loo daahirinaya, iminkana waxbaa soo baxay, markaa maydhigii wuu buraya, dib baa loogu soo wada celinaya. Wa qiila, waxaa la yidhi mayana yuwada'u, dee waxaan sabiileynka ka soo baxaa wuxuu waajibin jiray weysunbuu waajibin jiray, ha loo weyseeye uun oo wax kale yaanay waajibin. Wa qiila, waxa kale oo la yidhi yakfii guslulmaxalli, war de ilan isagu ma cibaadaysanayo oo salaada ma tukanaye, nadiifintiina waa loo soo sameeyey, iminkana waxaa ka soo baxay meeshu intii uu gaadhay uun ha la maydho. Kan dambaana muctamada, sheekhu ka horuu rajaxaya isagu sida idinka muuqata, laakiin waxa muctamada waa qiil kan dambe. Kol haddii meydkii maydhigii loo dhameeyey waxbaa ka soo baxay, dhiig baa ka soo baxay, intaasun baa laga maydha. Haddii dhiig afkiiya uu ka soo baxo iyado waa la isla ogolyaho, intaa un baa laga maydhaya. Kafankana waa laga maydhaya, kafankii waa la daahirinaya dee, isagiina waa laga maydhaya oo dee salaaddii baan ansaxayn baa la leeyahay haddaan la daahirinin. Marka nijaasadii waa laga maydhi. Sidoo kale kafankiisiina hadduu kafankii dhiig yeesho waa laga hadduu laga maydhi karo dhiiggii batana waa laga bedeli, kadib baa lagu tukan. Haddii laakiin iyadoo daahir iyo nadiif yahay inta lagu tukaday oo salaadiina ay dhacday kadib ay wax soo baxaan, waa laga nadiifinunoo waa la aasi. Marka waman tacadara gusluhu, qofkii ay suuroobi weyday in loo maydho, yummima, waa loo gebagabaynaya. Qofkii wuu gubtay, lama maydhi karo, wuu googo'ayaa haddii la maydho. Marka maxaa la samaynayaa? Dee waa ciidunbaa markaa wejigii iyo labadii gacmood loo marinayaa si salaaddii loogu tukado, oo dee tahaaradan salaaddii baa u baahanoo meydkii oo aan la daahirinin salaaddii baan ansaxay. Markaa inta loo gebagabeeyo qiyaasan cala alxayi weeyaan ayaa Kadibna lagu tukanayaa. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Meydka in timaa laga xiro ma dembi ba? Waa inaga waa karaahiyo. Idaa xadarat isalaatu falyuadin axadukum, idaa xadarat isalaatu falyuadin axadukum, midkiin ha adimo, walyaumakum akbarukum. Maxaa ka sarfinaya buu leeyahay wujuubka? Ayib, walyaumakum akbarukum wujuubba ka weynahaydi tujiyo dee maaha. Marka waa irshaad amarka nabiga alayh sala slam meesha. Ha ya ha ha May, sax maaha. Waxaa la awdayaa waa marka u dambaysa, marka la dhammeeyo maydhiga ee la engejinayo ee kafanka la dhigayo ayaa manaafidiisa la dhigayaa. Cudbi weynoo iman doonta, markaasay tahay in la dhigo. Khayr insha Allah. Wuxuu leeyahay aynu maaragtay tijaabino meydkii oo la maydhayo oo ma aqaan, taas hawl bay u baahanaysaa, waan eegi doonaa insha Allah.